Iyadoo lagu guda jiro maalmihii barakaysnaa ee bisha Rabadaan ayaa sida u caadada ahayd waxay walaalaha muxsiniinta ee Jabuuti Cargo ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta deeq soo gaadhsiin isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama. Deeqdan oo noocyo kala duwan iskugu jirtay ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Kayse Cali Cismaan.
Waxaana raashin ka kooban yahay waa baasto, waxa weeyaan waa timir, waa saliid, waa buskud, waa baastadii kale, waxa weeyaan waa sonkortii, waa caanihii.
Sidoo kale ayaa Cabdishakuur Aw Cali oo loo soo wakiishay wareejinta deeqdan ayaa waxa uu xusay meesha ay ka timid iyo cidda loogu talagalay.
Aniga oo maanta uga wakiil ah walaalaha muxsiniinta ee shirkadda Djibouti Cargo oo ku taala waddanka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, ayaa waxay garteen inay ugu soo deeqaan fadliga bisha Rabadaan raashinka halkan yaalla walaalaheenna xanuunsanaya ee dhimirka qaba kuna jira dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Mana aha markii u horreysay ee walaalaheennan muxsiniinta ee shirkadda Djibouti Cargo ay ugu soo deeqaan deeq caynkan oo kale ah. Sanad walba bisha Rabadaan marka haatan la joogo waxa ay soo siiyaan walaalaheena xanuunsan ay ku soo caawiyaan raashinka halkaa yaalla deeqdeenna. Waxaan leenahay walaalaheena shirkadda Djibouti Cargo ee muxsiniinta, halkaad ka soo saarteen Ilaahay wax khayr qaba ha inagu bedelo, miisaanka xasanaadkana Allah ha inagu daro.
Doctor Cabdiraxmaan Gurguurite oo ahaa madaxa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama ayaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey.
Ramadaan kariim, jimco wanaagsan. Shirkadda Djibouti Cargo waa sanadkii saddexaad ee xilliga Ramadaanta ay u keenaan raashin dadka xanuunka dhimirka qaba ee inpatientka oo tiradoodu ilaa dhowr iyo 20 gaadho. Raashinka ay u keenaani waa raashin ilaa muddo haya dhowr bilood. Waa sanadkii saddexaad. Kan waxaan leeyahay shirkadda Djibouti Cargo, jasaakumullah khayr. Halkii aad ka soo saarteen Ilaahay khayr idinku bedelo. Waa bir Rabadaan, waa maalmihii khayr ka badnaa. Alaabtiina wayna soo gaadhay, Cabshakuur baana soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana idinka guddoomiyey.
Cabdinaasir Cali Ciidle, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.